Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam asxaabta meel walbaa joogtaan. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal ka timid mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Su-aashiisana waxay tahay sida tan. Guud ahaan markaad fiiriso su-aashan, aniga ka shaqsi ahaanteeda waxaan u fahmay in sawirka uu doonayo qeyb ka mid ah black and white in laga dhigo, qeybta kalena colorka sidaas loogu dhaafo. Marka aan ku tusiyo. Sidaad ujeedo sawirkan, waxaan rabnaa qeyb ka mid ah in aan ka dhigno black and white, qeybta kalena colorka sidaas aan ugu dhaafno. Sidaan u sameyno, waxaan tegaynaa dhanka layerska ayaan tegaynaa. Kadib backgroundkan ayaan laba jeer ayaan copy garaysanaynaa. Waxaan taabanaynaa Control J ayaad keyboardka ka qabanaysaa. Waxaa lagu copy gareeyay laba layer ayaa lagu copy gareeyay. Layerka dhexda ku jiro waxaad samaynaysaa, asaga ayaa waxaad ka dhigaysaa black and white. Sidaad ugu dhigto, marka hore waxaad tegaysaa image, kadib waxaad leedahay adjustment, kadib waxaad kasii xulinaysaa black and white. Markaad black and white ka xulato, wax kale ha samayn, keliya waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Kadib waxaad tegaysaa layerka ugu horeeya ayaad tegaysaa. Markaad tagto, waxaad ku daraysaa add layer mask ayaad ku daraysaa. Kadib iska hubay in uu kuu dooran yahay layer maskiga, inuu kuu dooran yahay. Sidaad ujeedo meeshaan zoom in ayaan soo leenahay. Marka waxaan rabnaa dhanka right-ka in aan ka dhigno black and white inaan ka dhigno. Marka hore waxaad tegaysaa foreground colorska. Foreground colorskan waxaa laga doonaya in uu ku ahaado black ayaa laga doonayaa. Marka X ayaad keyboardka ka taabanaysaa ama calaamadaasi waad taaban kartaa si uu blacka uu qaybta hore uu kugu soo hormaro. Kadib waxaad tegaysaa brush toolka ayaad dooranaysaa. Markaad brush toolka aad doorato, marka ugu horeyso iska fiiri brush toolka, right click ayaan leenahay, inay kuu dooran tahay soft round, inay kuu dooran tahay. Sababtay tahay hard roundiga waa la dareemaya sawirkan in uu qayb ka mid ah black and white laga dhigay, laakiin softiga waxaa ku jiro feathering badan ayaa ku jiro. Marka iska hubi in uu ku dooran yahay soft rounding, inuu ku dooran yahay. Kadib marka waxaan sameyneynaa, qeybtan ayaan tirtiri doonaa oo dhanka midigta ayaan tirtiri doonaa. Opacitygana waan iska hubisaa in uu 100 inuu ku yahay, flowgan inuu ku yahay 100 inuu ku yahay. Xogar waad ku tirtiraysaa. Sidaad ujeedo hadda qaybtan waxaa laga dhigayaa black and white ayaa laga dhigayaa. Sidaas ayaad ku tirtiraysaa. Maskiga waxyaabo badan ayuu faa'iido u leeyahay, waayo faa'iidada weyn hadda aniga ahaan ka shaqsi ahaanteeda intaan isticmaalayo maskin, faa'iidada weyn aan ku arko waxay tahay in sawirkan meeshan black and white aan ka dhignay in aan colorkiisa hore aan kusoo celin karno. Sidaan ugu soo celin, marka hore in uu foregroundiga inuu noogu soo horay white colorka. Haddaan hadda sidaan aan ugu soo tirtiro, sidaad ujeedo colorkiisa hore ayuu inoogu soo celinayaa. Si tartiib ah ayaad u tirtiraysaa. Hadda sidaad ujeedo shaqadii waan dhameyn. Xoogaa yar meelahan ayaa wax ku jiro, xoogaa yar dhankan ayaa si tartiib ah ayaad u tirtiraysaa. Waayo soft brushka sababtaan u isticmaalo waxay tahay in uu feathering badan uu wato, in aan la dareemin geesaha laga bixiyay colorka. Haddii uu kuu doornaa lahay hard roundiga, hadduu kuu doornaa lahay, kaliya waxaa la dareemi lahay in sawirka qeybahan aad loo tirtiray ayaa la dareemi lahay. Brush toolka markaan doorano, halka softiga uu yahay feathering badan uu wato aan la dareemeyn, sidaas uu yahay. Farqigaas yar ayaa u dhaxeeyo. Fadlan haddaad su-aashaada kaaga jawaab videogan la gareen, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Ugu dambeyntii waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.